Wixii la xaaraantinimeeyo dhan haddii xalaal laga dhigo, horteedana la keeno, adiga igama fakaleen. Marka ugu horeysa adaa ku jajabsan lahaa, ma garat?
Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray, baasaan furfuray miisaanka culus baarasho sharci.
Jimco walbad markaa soo aaday maamada igu dirtaa, midaasaa ku xijilaa.
Bas waay, bas ah, bas waay, tan ma qosli kari, bas waay.
Wax kale asmayla iska dhaaf, laakiin shaqadaa maahan.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay.
Sheyga ugu horreeya aan samayn lahay maano, kow horta qamri cabi lahay.
Calaf waa la cunaa, calaf waa la cunaa.
Maama xaafad tuug nagu dhejisay, taasaa ka bilaaw lahay.
60-dii daqiiqa lagu daray way dhamaatay. 60 iyo 40 sekanaa looga dhaliyey, 40 sekan oo xaaraana nooga dhaliseen.
Magaciga Dal Xureeye.
Magac khataraa wadatahay.
Ay wate.
Lacala haddii lagu dhihi lahaa wax la xaaraamitay oo dhan xalaal lagaaga dhigay, shayga ugu horeeya samayn lahayd maxaa waaye?
Jaadka, jaadka. Haa.
Maxaa kaloo samayn lahayd jaadka?
Wax kale ma sameyleynin.
Wax aa ciil u qabtid oo xaaraamka ah aa samaysata ma jiro?
Maya, maya, wax kale ma jiraan oo adina ka mid tahay. Maya, jaadka iska dhaafay adiga bulshadaada.
Soo dhow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawa, magacii Bascad waay.
Ay, haddii lacala lagu dhihi lahaa wixii la xaaraamitay oo dhan xalaal lagaaga dhigay, shayga ugu horeeya samayn lahayd maxaa waaye?
Dilka waay.
Waxaa dili lahayd yaa ciil u qabtaa?
Maama xaafad tuug nagu dhejisay.
Maamadaasaa dili lahayd miya?
Taasaa ka bilaaw lahay. Laba waay, hal ma aha, laba waay iyo mid kale waay. Ma jimco walbad markaa soo aaday maamada igu dirtaa, midaasaa ku xijilaa.
Taasaa u qabtaa badda habarta kaareebe way kugu dilay.
Haa, labadaasaa dili lahaa. Adhow.
Su'aal kale waa dhawahay, magacayga waxaa waaye Dhabahay, ma garat?
Mahadsan tahay. Lacala haddii lagu dhihi lahaa wixii la xaaraamitay oo dhan xalaal lagaaga dhigay, hortaadaa saas loo keenay, shayga aa ku bilaabi lahayd maxaa waaye?
Wallaahi wixii la xaaraantinimeeyo dhan haddii xalaal laga dhigo, horteedana la keeno, adiga igama fakaleen. Marka ugu horeysa adaa ku jajabsan lahaa, ma garat?
Hadda Xaliimo waa haysataa moo?
Ma haysti, inaa Xaliimo haysti inaa dareemaa, because of waxaa la xaaraantinimeeyey xaliimooyinka hadda agtaada joogana waa kaa xaaraantinimaysan yihiin, laakiin marka jaaniskaas la ogolaado.
May, xataa haddii aa guursatid gurigaaga ay kula joogtaa moo Xaliimo?
Wixii la xaaraantinimeeyo idilaa la xalaalayaa tiri, moogta wax kastoo ku ag socda markaas inaad jajabsato waa kuu furan tahay.
Aa socotid waa qabeele.
Marka maba i dhaafi lahayn ba, adoo hortaaga waa kugu yaaci lahaa, ma fahamta?
Ku bilaabaa magacaaga.
Magacayga Nuur Cali Ismaan.
Mar labaad aan kusoo dhaweynaya. Lacala wixii la xaaraaminateeyey oo dhan xalaal lagaaga dhigay, shayga ugu horeeya samayn lahayd maxaa waaye?
Sheyga ugu horreeya aan samayn lahay maano, kow horta qamri cabi lahay.
Kow qamri cabi.
Haa, marka labaadna horta batuula fofoqsan lahay. Haa, marka saddexaadna maano, marka saddexaadna waa miisaanka culusaan garaaci lahaa. Aad iyo aad waa dhawa.
Magacii waxaa waa Taliya Bacwase.
Taliya kusoo dhaweynaya. Lacala haddii lagu dhihi lahaa wixii la xaaraamateeyey oo dhan xalaal lagaaga dhigay, shayga ugu horeeya samayn lahayd?
Sheyga ugu horeeya aan samey lahaa waxaa waa adaa kaa bilaaw lahaa ani. Sidee aan waxaa ka wadaa macnaa naagaha 10 10 aa u guursan lahay, 10.
Shayga ugu horeeya samayn lahayd kaas?
Haa, 10 10 10-aa guursaa, 10-aa furaa, 10-aa furaa, 10-aa guursaa, dalka dhinaa ay wareeraya ani.
Awalba hadda afaraa haysataa, afar dhanaa lagu bineeyay inaad guursatid, lixaa dulsaarka dhiga lahayd.
Haa.
Wax kale ma samayn lahayd?
Wax kale aan samey lahaa iska dhaaf, laakiin shaqadaa maahan.